Waayahay, bal Garbaharey deegaan doorashooyinka kale ee Soomaaliya mayka ku duwantiya?
Walaalo, waxay uga duwan tahay Garbaharey waa magaalo madaxda gobolka Gedo. Su-aasha si kooban loogama jawaabi karo, laakiin waxay uga duwan tahay de waa nidaam kala dhantaalan iyo magaalo runtii ka soo horjeeda. Hadda Beledweyne iyo Garbaharey oo kale markaan tusaale isugu soo qaadano, Beledweyne markii Cali Guudlaawe lagu qalqaaliyey inuu kuraasta 25-ka ee taalla Beledweyne uu soo saaro, conditionkii ama shuruudda uu ku xiray waxay ahayd inuu isagu Beledweyne tago. Dowladda federaalka lacag 5 milyan gaaraysaan xataa xogta ku haya inay ku bixisay. Jenaraal Xuud baa lasoo qaaday, ciidan Gorgor iyo Haram Cadaa meeshii laga dejiyey. Shaqo badan baa runta laga qabtay. Markii uu tagayna waxaa suurto gashay inuu xildhibaanada uu shaaciyo. Magaaladan Garbaharaya iska daa Axmed Madoobe inuu yimaadee, madaxweyne ku-xigeenkii deegaanka u dhashay hadda looma ogolo inuu yimaado. Wasiir Jubbaland ka socda lama rabo inuu yimaado. Qof Jubbaland xataa la aragtiya lagama ogola.
Waaya, culeyska sababta ku
See la rabaa marka in doorasho meesha loogu qabto, doorasho cadaalad in meesha ka marka siyaabo badan oo juqraafi ahaan ah oo siyaasad ahaan ah bay Garbaharey uga duwantahay deegaanada kale. Runtii waa meel problemka hadda ka taagan aysan deegaan kale aysan ka jirin, laakiin dadka jooga waa dad runtii Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, qadiyadda deegaankuna runtii ay ku weyn tahay, waana dad runtii aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin problemka jira waxa weeye been baa dadka loo sheegay, dareenkooda runtii kor loo qaaday, shucuubtooda iyo dareenkooda iyo cadiifadooda runtii laga faa'iidaystay. Dadkii beenta u sheegayna hadda waxay ku dhiiran layihiin inay runta u sheegaan.
Waayahay, Garbaharey wali sheegtay in Axmed Madow iska dhaaf, madaxweyne ku-xigeenka hataa anseedo korna. Marka culeyska meelin anseedo waaye oo yaala dhibaatada jarta?
Dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka ee meesha gacanta ku haysa ayaa dadka runtii aan aaminsanahay inay been u sheegtay. Emotionkoodana dadka iyadaa kor u qaaday, cadiifadoodana iyadaa kor u qaaday. Wax shaqaa oo laga qabtayna ma jirto. Aniga hadda gobolka Gedo waa kasoo shaqeeyey. Waxaan ka mid ahaa dadkii la dhacsanaa fikirka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo systemka Jubbaland kasoo horjeeda, laakiin aragtideedu waxay isbedeshay markaan arkay dadka in been loo sheegay, albaab mugdiya oo horey ka soo oodan dadka in loo wado. Markaan ogaaday baan runtii fikirkayga iyo aragtideeda runtii aan bedelay. Waxaana intaa ku qeylaaminaya war dadka yaan been loo sheegin. For example, tusaale ugu gaaban markaan kusoo qaado, Axmed Madoobe markii dib loo doortay, waxay dowladda federaalku ay tiri waxaan aqoonsanay muddo 2 sana ah baa waxaan u aqoonsanahay. Muddada labada sanaana warqad siyaasadeed bay ahayd, baarlamaanna kama soo bixin, golo xukuumeed oo fadhiistan runtii kama soo bixin, laakiin madaxtooyada Soomaaliya ka soo baxday warqadaas. Labadii sane markuu dhamaystayna jo iyo ja dambe cid ka tiri ma jirto. Marka dadkii isbedel doonka o dhan waxaa lagu qanciyey Axmed Madoobe 2 sano oo hartay, 2 sano kadibna meeshuu ka baxaya, cid dambe iska wareystina ma jirto. Marka beenta dadka loo sheegayo, walaal, taasaa ka mid ah. Anigu markii aan arkay oo aan qiimeeyey aan iri war waxaa wax aan ummad ku dhisi karno iyo wax aan mataqaana kusii socon karna ma aha. Qofkuna waxaa la rabaa qof walba camalkiisu godka la gelaya moogta. Qofka hadduu been uu isaga noolaado, waxa weeye aakhiradiisina way ku lumaysaa, adduunkiisuna ku lumaya. Marka dowladda federaalka ee meesha gacanta ku haysa, weliba hay'adda NISA hadda faylka gobolka Gedo gacanta ku haysa, waxaa la rabaa Garbahaarey inay shaqo ka qabtaan sida Beledweyne shaqa ay uga qabteen. Ciidan bay geeyeen, madaxweynihii bay halkaas iyagu hadda ay geeyeen. Haddii hadda Axmed Madoobe meesha aan la keeni karin, waxaa la rabaa dhaqaalana aan lagu bixin karin xataa dadka in lagu furfuro oo fikirkooda lagu bedelo. Dadkan muddada faraha badan ee cadiifadooda iyo dareenkooda runtii la kicinayay oo beenta loo sheegay, magaca dowladnimo beenta loogu sheegayay, in dib loo soo celiyo oo la yihahdo kusoo dhawaada runta. Bahashan doorashada waa lagu kala adkaaday, Jubbaland baa nooga adkaatay. Annaga 16-kan awal inaan qaadana rabna, laakiin waana lagu challenge gareeyay. Miiska wada hadalka maanta Axmed Madoobe baa fadhiya. Waxaa la rabaa marka dadka inay soo dhaweysaan mucaarad iyo mu'ayidba. Qabiil gaar ah iyo dad la dega weeye kuraasta meesha iska taa meesha taal hadeer. Marka qabiilka gaarka ah qofku wuxuu rabaa ha aaminsanaada, laakiin dadka waa in loo diyaariyaa in la yidhaahdo war shalay wixii aan ku fakaraynay wax ka duwan baa dhacay, kusoo dhawaada runta. Waa inaad soo dhaweysaan qofka idinka aragti duwan iyo midka idinla aragtida. Magaaladuna ay muujisaa bisayl iyo furfurnaan iyo daahfurnaan iyo magaalo u diyaarsan runtii in ay ka dhacdo doorasho cadaalada oo daahfuran.